Kulanti wanaagsan, qodobada wararka Somali Live Media idinkugu soo gudbin doono waxaa ugu waaweyn. Xiisada siyaasadeed ee Farmaajo Ra'iisul Wasaare Roble mar kale cirka isku shareertay xilli uu tillaabo adag qaaday Farmaajo. Howlgalka Midowga Afrika oo xayiraado kusoo rogo xerada Xalane iyo dhaarinta xildhibaanada oo shaki ay ku jirto. Xasan Sheikh oo ka digay arrin uu damacsan yahay Farmaajo, haddaba maxay tahay? Halkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Xukuumadda Soomaaliya oo ka digtay inuusan dalka soo cagadhigan karin ergeygii hore xilka looga xayuubiyey, balse Midowga Afrika ay iska diideen, iyo wararkii ugu dambeeyay mooshin lagu tuuray ra'iisul wasaarihii dalka Bakistan. Qodobada iyo qodobo kale ayaanu ku faahfaahi doonaa wararka Somali Live Media. U diyaar garooba daawadayaal. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen iyo kuwo kale oo ayna faahfaahintooda gudagalno. Fadlan nagala qayb qaada baahitaanka muuqaalkan adigoo baraha kale ee bulshada kusii sheer garaynaya. Alaaba halkan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, howlgalka ATMIS ayaa ku dhawaaqay in la xirayo xerada Xalane 10-ka ilaa 16-ka bishan Abriil, tillaabadaas oo loo arka mid lagu carqaladeynayo dhaarinta xildhibaanada cusub oo 14-ka bishan loo ballansanaa. Xildhibaanada cusub ayaa qorshe u ahaa in lagu dhaariyo teendhada Afisyooni ee ka tirsan xerada Xalane 14-ka bisha Abriil, balse go-aankan lama filaanka ee kasoo baxay ATMIS AMISOM ayaa shaki weyn gelinaya dhaarinta iyo xildhibaanada siday u dhici karto. Qoraalka howlgalka ATMIS oo loo diray safaaradaha caalamka ee Soomaaliya ayaa lagu yiri ATMIS waxay howlgal amni ka fuli doontaa saldhigga 10-ka ilaa 16-ka Abriil, sidoo kalena lagu hubinayo amniga oo midaysan. Xerada waxay geli doontaa xayiraado buuxdo muddada kor ku xusan. Qoraalka ayaa intaasi lagu daray in xanibaadan ay joojin doonto dhammaanba shaqooyinkii dhismaha ka socda xarunta, la xiri doono dukaamada iyo goobaha ganacsiga Soomaalida iyo kuwa caalamiga ah, goobaha lagu dhaqo baabuurta iyo maqaayadaha intaba. ATMIS waxay sheegtay inay sidoo kale xerada la gelin doono bandow 2da saac ilaa 11-ka ee subaxnimo, islamarkaana roonde amni gudaha laga sameyn doono muddadaas oo idil, sida hadalku dhigeen. Howlgalka Midowga Afrika ayaa intaasi ku daray in shaqaalaha lagama maarmaanka oo ah la baari doono loona ogolaan doono inay galaan xarunta, sidoo kalena howlaha garoonka Aadan Cadde si caadi u socon doonaan oo aysan tillaabadaasi saameyn doonin. Xayiraadan ayay sheegtay howlgalka Midowga Afrika ATMIS ee loo bedelay ayaa la qaadi doonaa, islamarkaana si caadiya loo soo celin doonaa xerada Xalane 17-ka bishan Abriil, 6 maalin un kadib. Inkastoo aysan ATMIS sheegin sababta, haddana waxa ay ku sheegeen inay tahay mid amniga lagu xaqiijinayo. Xayiraadahan ayaana u muuqda inaysan saameyn doonto qorshaha xildhibaanada lagu dhaarin doono 14-ka Abriil, maadaama xanibaado buuxda lagu soo rogay Xalane oo ay ku taalla teendhada Afisyooni oo ay xildhibaanada dhaartooda ka dhici lahayd. Go-aankan ATMIS ciidamada howlgalka Midowga Afrika ay qaadeen ayaa imaaneysa iyadoo xiisada ay ka dhaxayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii dalka laga ergay madaxii ATMIS ee ahna ergeyga gaarka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya. Dhinaca kale, xukuumadda Soomaaliya go-aan ay ka soo saartay wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo gudoomiyaha Midowga Afrika uu diido go-aanka ra'iisul wasaare Roble ku eriyay ayay ku amreen in dalka aysan soo geli karin. Qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga ayaa la faray hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya inay kala laabato warqadaha dalku joogidda kana wareejiso danjiraha Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, loona diido inuu dalka soo galo. Warqadaas oo ku saxiixnaa wasiirka amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa sidoo kale la faray agaasimaha hay-adda inuu ku wargeliyo dhammaanba dhinacyada ay qusayso inay dalka keeni karin Farinsa Madeira oo loo cuskaday amarka go-aankii iyo sidoo kale ceyrintii ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. U qaabilsanaha Midowga Afrika ee Soomaaliya hogaaminayana ciidanka AMISOM oo haatan ATMIS loo bedelay ayaa imaaneysa xilli Midowga Afrika ciidamadooda ay ku dhawaaqeen ee jooga Soomaaliya in intii ku siman 6 beri ay howlgal ka sameyn doonaan xerada Xalane, sidaasna ay ku xirmayso. Tillaabada ay wasaaradda amniga qaada kadib go-aanka ciidamada ATMIS ee AMISOM ka soo baxay ayaa lagu sheegay in dhammaanba muddo 6 beriya ay xirnaa doonto xerada Xalane. Xiisada Villa Soomaaliya xafiiska ra'iisul wasaare Roble ayaa mar kale xoogeysatay, lamana oga halka ay ku dambay doonto, iyadoo haatan mar kale ay arrinta sii xoojinayso dhaarinta xildhibaanada oo jadwalkoodii ka dibdhici doonta sida muuqato. Markaana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlaya walwalka laga qaba in madaxweynaha muddo-xileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan doonayn inuu xilka wareejiyo.
Ayaa arrimo dhowra ka hadlay. Xasan Sheikh ayaa sheegay in beesha caalamka, mucaaradka iyo shacabka Soomaaliyeed bay waqti geliyeen sidii dalkan doorasho uga dhici lahayd loogana gudbi lahaa marxaladda halista ah. Waxauu yidhi waa igu yartaa cabsida laga qaba in dalkan uu galo dagaal qabiil, iyadoo lagu tusaale qaadanayo dhibaatooyinkii loo soo dulqaatay si loo gaaro dowladnimo buuxdo. Madaxweynihii hore ee sideedaad ee Soomaaliya ayaa sheegay in dalkan uu halis badani ku jiro tan iyo markii talada dalka lagu wareejiyay madaxweynaha madaxweyneedkiisa dhammaaday horaantii sanadkii 2017-dii, markaas oo loo fiiriyo siduu u baalmaray dastuurka dalka iyo dhacdooyinkii ka dhacay dalka. Waa sida Xasan Sheekh Maxamuud sheegay. Xasan oo hadda ah musharax madaxweyne ayaa caddeeyay in marnaba uusan Farmaajo doonin in doorasho xor iyo xalaala dimuquraadiyad ah lagu kala baxo, lagana soo bilaabo weerarkii Jawaari ee baarlamaanka lagu qaaday, laguna sameeyey dowlad goboleedyada dalka, lagu soo gebangabeeyey sidii xilka looga qaadi lahaa ra'iisul wasaarihii 3.5 sano la soo shaqaynayay. Farmaajo ayuu nidaamkiisa ku eedeeyey in uu ku guuldaraysteen inuu hal maalin xitaa fiiriyaan waxa ku qoran dastuurka dalka dhigayo dhammaanba qodobada la isku hayo xalkooda. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo doorashada Soomaaliya ay maraysa meel xasaasiya oo xubno cusub ay golaha shacabka ay ka mid yihiin saraakiil ciidan iyo kuwo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ay baarlamaanka kusoo bireen, halka kuwo kalena loo diiday inay shahaadada qaataan sababo la xiriira cabasho laga soo keenay kuraastooda. Xiisada doorashada Soomaaliya ayaa xoogeysanaysa sida muuqato, ilaa iyo haddana ma muuqato xal lagu soo afjari karo dooda hareysay doorashada dalka oo marba marka ka dambeysa kasii darayso. Dhinaca kale, wasiirka amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo madaxweynaha madaxweyneedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeeyey inuu ka shaqeynayo qorshe la rabo inuu kusii joogo Villa Soomaaliya. Sababta uu ku difaacaya danjiraha Midowga Afrika ayuu ku tilmaamay inuu kaga dan leeyahay sidii uu isaga horkeeni lahaa shacabka iyo ciidamada Midowga Afrika. Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa madaxweynaha madaxweyneedkiisa dhammaaday sheegay inuu dastuurka baalmara, Farmaajona ku eedeeyay inuu wado qorshayaal khatar ku ah dalka, balse ma bixin wax faahfaahin ah oo qorshahaasi uu yahay. 12-ka bishan Abriil ayaa cabsi badan laga qabaa oo ku aadan maalinta xuska dabaaldega 60 sano guurada ciidamada xoogga dalka ee kasoo wareegta aas-aaskoodii inuu dalka galo xaalad ka duwan tii hore, taas oo wararku ay sheegayaan sida mucaaradka iyo dad badanba ay qabaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya ka hadlo inuu Farmaajo doonayo afgembi si xoog inuu dalka ku qabsado. Lama oga taasi siday ku suurtogeli karta, balse walaaca laga qabo ayaa soo badanaya saacadihii ugu dambeeyey. Ugu dambeyntiina, baarlamaanka dalka Bakistan ayaa caddeeyay muddo la hadal hayay inuu ka qaadeen kalsoonidii ra'iisul wasaaraha dalkaasi Imraan Khan, kadib markii lagu eedeeyay inuusan fulin ololihii iyo ballanqaadyadii uu xilka ku helay. Khan ayaa dumiyey codkii kalsoonida ee xubnaha mucaaradka ee soo abaabulay mooshin, ayaana ku guuleystay maadaama ay heleen xubno muxaafid ah oo siyaasad ahaan kasoo horjeeday maamulka wasiirka koowaad ee dalka Bakistan ee laga takhalusay xilkiisii. Ka hor codaynta inta aysan bilaaban, afhayeenka aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Bakistan oo xulufo ay yihiin ra'iisul wasaaraha Imraan Khan ayaa sheegay in wasiirka koowaad ee xukuumadda ay diyaar u yahay iscasilaad. Xilka ayaana laga turo ugu dambeyntii ra'iisul wasaarihii waddankaas oo waayihii dambeba xiisada mooshinka xilka qaadistiisa ay taagneed. Inta ayaan kusoo gabagabanaynaa tabinta wararka Somali Live Media aad kala socoteen ee maalin khiyaaray mid lamid intaa kulmi doono nabadgelyo. Fadlan muuqaalka sheergaray, saaxiibadaada kala sii gaarsii. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Nabadgelyo.